Marka la rabo in dhaqaale la dhiso, waxaa loo baahan yahay inuu dhaco wax loo yaqaano isbeddel dhaqaale ama economic transformation inuu yimaado. Iminka Somaliland waxay xoog ku tiirsan tahay ilihii weligoodba ay ku tiirsanaayeen oo ah xoolaha nool wixii uga soo baxa, maadaama dadkeena u badani runtii miyiga ay xoolo dhaqata yihiin. Marka dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsanaaday xoolihii nool, laakiin dowladii kala dambeeyey Somaliland midna weli awoodda may saareen waxa weeyaan sidaynu dhaqaalahan aynu horumar la sheegi karaan uga gaadhnaa. Iminka haddaad soo qaadato waddanka tusaale ugu fiican u noqon kara South Korea, waddanka la dhahdo Koonfurta Korea, 1960 lixdameeyadii marka dakhligooda waddanka guud la eego, dadka loo qaybiyo, waxa loo yaqaano GDP per capita waxa loo yaqaano, calaa qof waxa kusoo haagayay dakhliga wax soo saarkooda iyo dadka marka lasu qaybiyo, calaa qof waxa kusoo haagayay $108.
Boqol iyo $8.
iyo $8. Calaa qof marka haddii dhaqaalaha waddanku hayo ummadda loo qaybiyo. Laakiin maanta waqtigan aan ku jirno oo 2024-ka, warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday waxay ahayd sagaal iyo 36,000 oo dollar ayaa calaa qof kusoo haagaysa marka populationkooda wax soo saarkooda guud aynu qaybino. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa kumay iman wax, laakiin waxay ku timi qorshayaal dowladeed oo ay kolba mid tijaabinayeen. Mar waqtiyadii ugu horreysay kale waxay tijaabiyeen inay ka maarmaan waxyaabaha u soo degaya oo warshadaha waddanka gudihiisa ay ka sameeyaan, warshadaha waddanka gudihiisa ay ka sameeyaan, wax soo saarkooda gudaha ay ku filaadaan. Oo waxay kusoo gaadhay runtii ma aha inay ganacsatada dadaashay, laakiin siyaasad dowladeed ay halaa ku timi. Marka maanta Somaliland waxay u baahan tahay economic miracle sidaasoo kale, inay Somaliland ay tallaabooyin qorshayaal runtii dhaqaale oo degdega ay qaado, iyadoo markaa isticmaalaysa awooddeeda kolba iyo dadka ay haysta, marka human powerka Somaliland haysto ee aqoonyahanka in laga faa'iidaysto.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa GNN TV. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kaga warrami doono arrimaha dhaqaalaha Somaliland, inagoo ka eegi doonaa xasiloonida iyo dhaqaalaha Somaliland sida ay isula jaan qaadayaan amabase sida ay isula jaan qaadi karaan, ku tiirsanaanta xoolaha nool iyo saameyntooda, maalgashiga iyo arrimaha aqoonsiga Somaliland sida ay isu saameynayaan amba saameynta ay isku leeyihiin. Barnaamijka waxay igu casuuman Doctor Muuse Cabdiweli Maxamuud oo shahaadada sare ee PhD da ah ka diyaariyey arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina ah bara sare oo jaamacadaha dalka ka dhiga culuumta dhaqaalaha. Ugu horeyn, Doctor Muuse, kusoo dhawow GNN TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirashiid iyo bahda GNN TV dhammaan, waan dhowahay.
Muuse, annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Dabcan haddii aynu barnaamijkeena iska guda gallo, Somaliland waxay ku faantaa xasilooni siyaasadeed iyo nidaam dowladnimo oo soo jiray muddo ka badan 30 sannadood. Haddaba maxay tahay sababta horumarka dhaqaale uu ula jaan qaadi waayey xasiloonidaas siyaasadeed, taa nabadeed iyo arrimahaas oo dhan?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad Cabdirashiid oo sheegtayba, Somaliland muddo iminka laga joogo ilaa 35 sannadood ayay ku guuleysatay inay nidaam siyaasi ah oo taabagalay ay samaysato, iyadoo runtii cid ka caawisay aanay jirin, oo marka dadkii haldoorka ahay Somaliland ay dagaaladii kadib isugu yimaadeen sidii ay u dhisi lahaayeen waxa weeyaan mustaqbal ku dhisan xasilooni, dimuqraadiyad iyo ismaqal, iyagoo markaa dhistay institutionno ama xeerar iyagu ay u arkayeen waqtiyadaas in waxa weeyaan xaaladii lagu jiray ay kaga bixi karayeen. Intaynu soo arkaynay Somaliland marka la qiimeynayo gobolkan ay ku taallo, runtii waa gobol u badan dimuqraadiyad la'aanta ama dictatorka waxa la xoog ugu badan yahay, oo marka Somaliland iyo Kenya unbaa doorashooyin saxa oo waqtiga waqtila ay dhacaan, oo hadday noqoto golayaasha, hadday noqoto muxuu ahaye ilaa heer madaxweyne ay ka dhacaan. Laakiin se wadamada dariska la ah Somaliland oo weliba dee muddo qaarkoodna sida Etoobiya oo kale aanay gumaysi soo aragba, oo gumaysi waqti badan oo gumaysi aanu haysta aanay jirin, haddana waa dowlado boqortooye ah oo ay runtii ka jiray, oo kolba midba mar la tuuro, midna qolo cusubna runtii ay baawarka la wareegaysa. Marka iyadoo saa ku taalla Somaliland dimuqraadiyaddii iyo xasiloonida siyaasadda inay dhisto way ku guuleysatay. Maantana waxa ku fadhiya madaxweynihii lixaad ee dadku doortaan ayaa ku fadhiya. Marka waxaa la moodaa in Somaliland ay taas uun ay u saamaxday in lagu badbaado, survival waxa la dhahdo un bay Somaliland u keentay, laakiin umay keenin horumarkii. Marka inta badanna markaas siyaasadda iyo dhaqaalaha laga hadlayno waa laba shay oo kala duwan. Marka la rabo in dhaqaale la dhiso, waxaa loo baahan yahay inuu dhaco wax loo yaqaano isbeddel dhaqaale ama economic transformation inuu yimaado. Iminka Somaliland waxay xoog ku tiirsan tahay ilihii weligoodba ay ku tiirsanaayeen oo ah xoolaha nool wixii uga soo baxa, maadaama dadkeena u badani runtii miyiga ay xoolo dhaqata yihiin. Marka dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsanaaday xoolihii nool, laakiin dowladii kala dambeeyey Somaliland midna weli awoodda may saareen waxa weeyaan sidaynu dhaqaalahan aynu horumar la sheegi karaan uga gaadhnaa.
Marka taa eegto miisaaniyadda Somaliland, dowladda Somaliland ay ku shaqeynayeen sanadihii kala dambeeyey, waxay u badnaayeen uun dakhli ka soo xarooda xagga cashuurta, oo waxyaabaha aan cashuurta ahayn dakhliga kusoo galay Somaliland xoog buu uu runtii u yaraa. Taasina waxay ku tilmaamaysaa in dhaqaalaheenu uu ku jiro nugeyl, dadkii runtii ay tabayaan in wax la taro. Shaqalaantii baa badatay, sicir bararkiiba ayaa isna xad ka baxay, oo mar dibadda haynaga saameeyo ama gudahaba haynaga saameeyo, labadiiba iyaguna sidoo kale jira. Marka dadku baahiyahana ay tabayaan waa baahiyihii dhaqaale. Taas dadkii waxay iloosin kartaa waxa weeyaan nabadii iyo xasiloonidii la haystay, oo waa sababta mar dambe aad marar badan u arki karto dadku iyagoo leh, "War waxaan maanta aanu dhisanay malaa tii hore duntay baa ayaa ayaa dhaantay," lagu oranayo.
Dhaantay.
Waayo waxa weeye dadku waxaanay dareemayn weli nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed. Way dareemeen baahidii u qabeen, way maanta ay ku badbaadeen, laakiin tii labaad, stagekii labaad Somaliland ay samayn lahayd, oo Somaliland waxay hore samaysay wax loo yaqaano miracle ama wax cajiibay hore u samaysay runtii, oo ayagu ay garteen nabadooda dhistaan, institutionadoodana ay ka dhigaan kuwo dimuqraadi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay kala tallaabadii labaad ee Somaliland dhaqaalaheeda halkan maanta jooga lagaga qaadi lahaa. Taasina runtii ma aha wax doorasho iyo madaxweyne la bedelo oo keta ku imanaya. Waa wax u baahan siyaasadda dowladeed iyo qorshayaal runtii u baahan, oo inay dowladdu tusaale kale ay keento warshado, oo maanta waxyaabaha aynu awoodi karayno ee aynu haysano ama beeraha ay nooga soo baxeen ama waxa weeyaan sibidhka iyo macdanaha dhulkeena ku jira ha noqotee, in kuwayogaas la qaab warshadaysa, weliba warshadaha kuwa ugu waaweyn bay waxba yaan lagu boodin, warshado kooban inay Somaliland ay samayn karto oo dadkeedu ay shaqa runtii ku helaan, maadaama populationka Somaliland ama dadka Somaliland ku nool runtii ay aad u kooban yihiin oo tiro badanba aanay ahayn. Marka waxaan qabaa in qorshe loo samayn karo. Iminka haddaad soo qaadato waddanka tusaale ugu fiican u noqon kara South Korea, waddanka la dhahdo Koonfurta Korea, 1960 60-meeyadii marka dakhligooda waddanka guud la eega, dadka loo qaybiyo, waxa loo yaqaano GDP per capita waxa loo yaqaano, calaa qof waxa kusoo hagaagayay dakhliga wax soo saarkooda iyo dadka marka lasoo qaybiyo, calaa qof waxa kusoo hagaagayay $108.
Boqol iyo $8.
iyo sideed dollar. Calaa qof marka haddii dhaqaalaha waddanku hayo ummadda loo qaybiyo. Laakiin maanta waqtigan aan ku jirno oo 2024-ka, warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday waxay ahayd sagaal iyo 36,000 oo dollar ayaa calaa qof kusoo hagaagaysa marka populationkooda wax soo saarkooda guud aynu qaybino. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa kumay iman wax, laakiin waxay ku timi qorshayaal dowladeed oo ay kolba mid tijaabinayeen. Mar waqtiyadii ugu horreysay kale waxay tijaabiyeen inay ka maarmaan waxyaabaha u soo degaya oo warshadaha waddanka gudihiisa ay ka sameeyaan, warshadaha waddanka gudihiisa ay ka sameeyaan, wax soo saarkooda gudaha ay ku filnaadaan oo isku filnaanshihi gudaha uu dhaco. Markii haddana ay tallaabadaas sidii la doonayay u shaqayn weyday kale, waxay uga wareegeen ay u guureen inay warshadihii markaa iyo shirkadaha ay lahaayeen ay ku qasbaan inay wax dhoofiyaan, halkii ay noqon lahayd inay gudaha ku filnaadaan. Deedna runtii maanta shirkadaha waaweyn ee naqaana ee Samsung iyo shirkadaha waaweyn ee electronicska iyo kuwa maraakiibta sameeya oo maanta adduunka runtii xoog uga ah, muxuu hayday, kuwa competitive ah oo adduunka maanta oo dhan meel walba wuu yaallaa qalabkoodu adduunka ka mid ah, waxay kusoo gaadheen runtii ma aha inay ganacsatada dadaashay, laakiin siyaasad dowladeed ay halaa ku timi. Marka maanta Somaliland waxay u baahan tahay economic miracle sidaasoo kale, inay Somaliland ay tallaabooyin qorshayaal runtii dhaqaale oo degdega ay qaado, iyadoo markaa isticmaalaysa awooddeeda kolba iyo dadka ay haysta, marka human powerka Somaliland haysto ee aqoonyahanka in laga faa'iidaysto.
Waa tahay Doctor Muuse, inta badan Somaliland dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Dabcan marka lagu eego aragtida dhaqaalaha, arrintaasi ma arrin lagu tilmaami karo inay arrin saxa tahayba, mise dabcan waxaynu odhan karnaa arrintaas waa khatar istiraatiijiyadeed?
Saa u sheegtay, dhaqaalaheena u badan ilaa 40% waa soo gaadhsiiyay, laakiin waqtiyaa jirtay 80% ay dhoofka xoolaha kale iyo waxyaabaha beeraha ka soo baxay ka ahayn dhaqaalaha Somaliland si guud marka loo qiimeeyo. Laakiin waqtiyada dambe aad bay u daciifayeen oo ilamka warbixinii ugu dambeeyay dowladda saartay ilaa 40% meelahaas ayay hoos ugu soo noqdeen. Oo marka laga hadlayo lacagta adiga Somaliland soo gasha, inta badan saddex meelood oo weyn bay ka soo gashaa oo doolarku ka soo galaa: waa xoolaha aynu dhoofino oo waxa ugu badana, iyo xawaaladaha dadka Somaliland kubulshada u maqan wixii ay soo daraan, iyo waxyaabaha yaryar runtii hay'adaha laga helo, lacagta yar hay'adaha laga helo. Waa doolarka ugu badan ee Somaliland soo gala halkaas ka yimaada. Markaanu qiimeynayno waxay ku sheegaan Somaliland exportka ama waxyaabaha ay dhoofiso ee ay dhaqaale ahaanna ku tiirsan tahay runtii, waddankuna uu ku shaqeeyo, dowladduna cashuurta ugu badan ka faa'iido, wuxuu noqonayaa muxuu hayday wax xoolahaas. Markaynu mar eegno, mar horta waa awood oo waxa weeyaan waa raw material wax la dhahdo, ama waa waxa weeyaan waa kheyraad diinood haysato, oo haddii aad doonto inaad sidii hore u dhaqmi jirtay si ka duwan adu wax u dhigto, waa wuxuu ku noqonaya awood, waayo wuxuu ka turjumayaa dhaqanka iyo dadkeena iyo taariikhdeeni ayuu ka turjumayaa. Marka horta markaa waxaynu ku sheegi karnaa waa awood, waana waxyaaba aynu kaga wanaagsannahay Wadamo badan oo muxuu ahayday ama gobolka nagula yaala ama adduunyada kaleba, oo maanta inaga xoolaheena marka la barbar dhigo xoolayo badan oo adduunka ka mid ah wadamada inaga dhoofsada, xoolaheena waxay ku jecel yihiin. Marka waxa loo yaqaano comparative advantage fiican bay xoolaheena noo yihiin, dhaqankeeni iyo taariikhdeena way ka turjumayaan. Laakiin wax mushkiladayna haysata ee khatarta inay gelin karta waxa weeye haddii xoolihii ay abaara dhacaan ama waxa weeyaan badxidhanba uu dhaco, siyaabaha imika aynu arki karno kale, ama uu dhaco waxa loo yaqaano waxa weeyaan inay wadamadaasi mamnuucaan xoolaheeni, sidii imika 1998 ilaa 90 markii Rift Valley xanuunkii la oran jiray ee xoolaha uu ku dhacay oo kale, ay xoolaha u mamnuuceen. Hal mar unbuu dhaqaalaheenu waqtigaa badegay. Wax marka waxyaabaha ugu badan laga xasuusto waxaa ka mid ah sarif oo kale, intuu waqtigaa marayay double buu noqday oo wuu islabalaabay. Intaa wixii ka dambeeyeyna mabuu xasilin, oo maanta waa kaa maraya ilaa 10. Waqtigaa waxaan filaya 2000 ilaa 3000 meelahaas uu marayay halka doolar. 6000 buu toos markiiba toos tagay. Waqtiyadii ka dambeeyeyna maanta waa ilaa 10,000 soo gaadhay. Marka waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa badxidhankaas dhacay ama xoolaheena runtii la joojiyey. Markaa waxa xanuunada lagu sheegay. Marka hadday marxalad noocaas kale nala kulanto ama abaaraha iminka soo noqday aragnay xoolo badan ay ku baxaan ayba dhacdo, taas waxay ay nagu keenaysaa inaynu nuglaano, haa, oo waxa weye aynu nuglaano abaarahaas.
Khatar istiraatiijiyadeed.
Khatarna waynu galnay maadaama dhaqaalihina wadda ku tiirsan yahay kuwaas. Bulshooyin badan iminka marka laga eegayo dadku marka la leeyahay waxay ku tiirsan yihiin shaygaas ay ku tiirsan yihiin, waxyaabaa laga eegaya waxaa ka mid ah inta qof oo shaqeysa. Iminka dadkeena ugu badan waxaa la dhahdaa maadaama miyi joogaan, dadka miyi joogaa dee waxay ka shaqeeyaan xoolaha iyo beeraha wixii ay uu Ilaahay ka siiyo.
Xoolo dhaqata beeraleyda.
Haa, wax xoolo dhaqata beeraleyda. Marka dadka hala ka shaqeeya hadday xoolo ka baxaan way shaqo beelayaan. Waxay taasi keenaysaa inay magaalooyinkii soo galaan. Magaaladii marka horeba shaqada ka jirta ay koobnayd inay sii ciriiriyaan. Sidoo kale waxaa laga qiimeynayaa waxa ugu badan inaad dhoodhoofiso, tiina iyagaa ah. Marka hadday labadaas meesha ka baxaan, waddanka culeys dhaqaale oo aan markaa qaadi karin ayaa kusoo baxaya. Waxaana wanaagsan wadamadu inta badan in dakhligooda iyo ilaha dhaqaalahooda uu ka imanayo inuu kala duwan yahay oo sektaro kala duwan ay wax ka soo galaan. Iminka tusaale ahaan waddanka loo yaqaano Botswana oo kale 80% diamondka ayuu eg uu dhoofiyo ayuu ka heli jiray. Laakiin waqtiyada dabadda dowladdu waxay keeneen qorshayaal kale oo khayraadada kale waddanku leeyahay ama macdanaha kale jira ha noqoto ama warshado yaroo kale ay samayn karaan ba ha noqoto ama hilibka xoolaha laftiisa inay u dhoofiyaan adduunyada kale oo aanay ku tiirsanaanin halkaas sector kaleeta. Oo haddii maanta dhibaata dhacdo waxaad noqonaysaa dhaqaalaha saas ku burburaya. Adigoo meel fiican taagnaayo dhoofaaga wanaagsanaa, haddii sanad wax dhacaan meel hoose kusoo noqonaysa. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa waxay tahay in laga hortago. Marka waa in loo guuraa uun, wax kaloo lama sameynayo. Waxa loo guurayaa un warshado yarar oo kale oo hilibkeennii, maadaama marka hore neef nool bayn diraynay, neef nool oo soconayaan diraynay, laakiin waxaa la sameynayaa neefkii oo aad kala habaysay oo hilibkiisii aad muxuu hayday dhoofin karta adigu awood adoo leh oo certification wax loo yaqaano xalaal certifications adoo qaadanayo oo shahaado, kadibna aad adduunyada kale oo dhan aad aynu u dhoofin kareen. Oo keliya inaan xitaa wadamada Caraba oo kale ee weliba Sacuudigu u badan yahay waa khatar. Hal wadan dad wax u dhoofiso, haddii siyaasadiinu ay isku xumaato, isaga laftiisu meesha uu ka baxaya. Marka taasoo kalena runtii waa khatar marka halkaan ka qiimeyno. Laakiinse xoolaha aynu haysanaa inaga dhexdeena awood bay ka yihiin, oo haddii aynu markaa keenno hab kale oo aynu wax u farsameyno, wuxuu noqon karaa il dhaqaale oo kale oo laga yaabay tii hore inay kasii badan tahay. Marka hore waxaan dhoofinay neef kaliya, lakin maanta waxaan dhoofinaynaa neefkii oo hilibkiisi gaar yahay oo haraggiisi gaar yahay, oo haraggii aynu haddana sii warshadaynay oon kaba ka sameynay oon maas ka sameynay oo wax kale oo fara badan runtii aynu ku bedelinay, ilaa shandadihii ilaa dharkii markii qaarkood aynu ka sameynay aynu dhoofin karnaa. Marka waxa laga yaabaa haddii halka neef ee xoolaha $70 nagaga baxayay, marka nimanka halkii neef la warshadeeyo ama la habeeyo oo dub loo kala guro, hadday cidii noqoto, hadday haraggii noqoto, hadday hilibkii noqoto, hadday lafihii noqoto, waxa laga yaabaa haddaynu calaa neef markaynu u xisaabino, haddaynu intaa soo kala nooc dhoofino, inay ilaa $800 ilaa $1000 ay ku dhawaato, halka marka hore wax $100 ka yar uu neefku nagaga tegay. Marka taasoo kale ayaa khatar keenaysa haddii aan dowladdu aanay keenin qorshihii.
Waay Muuse, isla waxaynu ka hadalnay in sectorkaas xoolaha nool uu ku tiirsan yahay. Haddii la sameeyo la kala furfuro oo inba dhinacaynu u dhoofino, oo haddii hilibkii tahay iyo haddii hargihii tahay, arrintaas maxay inoogu suurtageli weyday?
Kolley waxaan u maleynayaa uun waa la awoodi karayaa. Waqtiyadii horeba way jiri jireen warshado hargaha iyo saamaha oo jiri jire, laakiin waxaan filayaa uun qorshahaas inaanu xagga dowladda aanay weli usoo jeesan iyadu, ama inay ganacsatadaba maanta ganacsato fiican oo wax maal gashan kara waa la hayaa haddii loo damaanad qaado waxyaaba badan oo aynu suuqyada cusubna. Wax laga yaabaa suuq in lasoo helo mararka qaar baanu ganacsato ka tahay ku xidhnayn oo dowladaha ay la saaxiib tahay, oo maaha inaynu dowladaha adduunka u fikirno inaynu aqoonsi ka doonano. Waxaynu aynu iyagoon aqoonsi bayna siinin ayaan waxaynu kala soo hadli karnaa inayna siiyaan muxuu hayday isdhexgal ganacsi.
Oo aynu wax isdhaafsano. Waddan weyn oo dad badan oo ilaa 182 milyan ku nool yihiin oo weyn ugu xigaa, oo baahidiisu runtii ay aad u badan tahay, oo aan qabo haddii waddanka gudihiisa wax badan ku farsameyno inay iyagu inaga qaadan lahaayeen oo ay maaragtay ay taasiman lahayd. Laakiinse waxaan filayaa weli qorshihii dowladdu baan gaadhin in wax soo saar aan sameyno ama waxa weeyaan wax loo yaqaano value addition, wixii aynu haysanayna wax ku darno ayaan qorshahaas xagga dowladdu baan ugu malanaya kulle iyadun baa ayuun baan weli siyaasad saxa oo hawsha ay ku maareysa aan ka yeelan baan u malanaya.
Sidee maxaynu ka tilmaami karnaa qaabkaasi sida ugu fudud ee dabcan arrintaa loo fulin karo iyada qudheeda?
Wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano policy. Wax walba markay dowladdu rabto inay shay hirgeliso ama ay tallaabo qaado oo waxa weeyaan ay sameyso wax ka bedel dhaqaale ama economic transformation, markay dowladda rabo inay sameyso, waxay ku imanaya inay policy ka yeelato. Tusaale kale marka waxa weeyaan xoole waxaanu haysanaa, xoolo waa agriculture. Waxaan rabnaa inaan u gudubno warshadeyn, inaan u gudubno doonayna. Warshadeyn markiiba lasoo gudbi maayo, qiimeyntii baa la gelaya. Warshadaha yaryar fudud ee aan lacagta badan u baahnayn ee laakiinse haddana qaban kara adeeg badan aynu sameynaa. Maanta dadkeenu wax walba waan soo dhaafsanaa, kabahaan soo dhaafsanaa, shandida la soo dhaafsadaa. Haddii markaa neefafka xoolihan haysanay gudaheena aan ku farsamaysano, hargii gudaha lagu hagaajiyo, kabaa laga samayn karaa, dhar baa laga samayn karaa, inagoo meel fogba aan tegin. Iminka markaad eegto waddanka loo yaqaano Bangladesh oo kale, wuxuu 82% sano uu dhoofiyo, waxyaaba dhoofiyo wax ka mid ah waa dharka. Dharka weliba waxyaabaha mararka qaar dharka uu dhoofinayo isagoo shaqaali buu haystaa oo dadku dee dad malaayiin baa ku nool. Dad ilaa waxaan filaya inay 100 milyan xoog bay uga badan yihiin, ilaa 200 milyan ay malayn yihiin. Marka dadkii way haystaan waxyaabaha haddana ugu badan ee adduunyada u dhoofiyaan dharka ka mid ah. Marka waxna way haystaan oo gudaha ayay dee ka qaataan oo maaragtay waxyaabaha dharka looga samayntiisa ay ugu baahan yihiin, waxna way soo dhoofsadaan. Marka waxaan qabaa dharkoo kale inaanay farsamo weyn oo cajaabaad iyo qalab fara badan aanay u baahnayn, oo Ethiopia runtii way isticmaashaa, waana dhoofiyaan. Taas kale waana samayn karaa. Marka waxay u baahan yihiin siyaasad warshadeed in la keeno ama wax loo yaqaano industrial policy in dowladda ay keento qorshahaas warshadeynta ay kaga bilowdo waxyaabaha yaryar ee aan weli u baahnayn marka in muxuu ahayday in muxuu ahayday lacag fara badan iyo muxuu ahayday xirfad fara badan iyo aqoon fara badan aanu u baahnayn, iyadoo raacinaysa mar walba inta badan in dadkeedana ay ku tababarto skillska noocaas oo kale loo baahan yahay, skillka wax soo saar kale oo maanta dhaqaalaheenu marka qayb wuxuu noqday uun adeeg bixinta ama serviceka tarka ku xidhan iyo qayb wax soo saarka beeraha iyo xoolaha waxa ka yimaada ku xidhan. Meesha waxa ka maqan sectorkii dhexe oo warshadayntii inaynu galno, oo aan qabo dadkeenana qaybta ugu badan inaan ka shaqayn lahayd, maadaama aynu dad badan haysano oo dhalinyara oo weliba waqtigii wuxuu ogolaan jooga oo laakiin bilaa camal aan haysano, halkaa in looga faa'iideyn karo. Waxa laga yaabaa labadan sector kaleba populationka ama dadka ka shaqeeya inay ka badan lahaayeen dadka warshadaha ka shaqeeya.
Waa tahay, waxaynu soo hadal qaadnay warshadaha. Waxaynu ognahay Somaliland in aanay weli aqoonsi rasmi ah helin, aqoonsiga hadda ay heshana mid partial uu yahay dabcan. Sidee ayay suurtagal u tahay in aynu dhisno warshadahaas inagoo aan aqoonsi helin?
Horta aqoonsigu shay wax walba ku xidhan yihiin maaha.
Waay.
Iminka adduunka waynu ognahay waddankan Taiwan aan xiriirka saaxiibtinimo imika la leenahay. Waa waddan adduunyada macaamilaad fara badan la leh oo waxa weeyaan weliba macaamilad dhaqaale.
Waay.
Iminka semiconductorska iyo muxuu ahayday chipiska adduunka ugu badan isagaa runtii dhoofiya. Marka iminka semiconductorka iminka haddii la eego waxyaabaha ay dhoofiyeen, $165 bilyan ayay dhoofiyeen sanadkii 2024.
Waay.
Oo waxa weeyaan oo adduunyada kale ay runtii ay u dhoofiyeen. Dakhligooda iyo waxyaabaha revenue badan dowladda soo galaana dee ereyinkaas ka soo galaa. Marka waxay ka dhigan tahay wax soo saarka guud ee ay sameeyso wax soo saarka gudaha Taiwan ka soo baxa adduunyada dhan buu u gaadhaa isagoon ku xidhnayn aqoonsi iyo in muxuu ahayday aqoonsi waddankaasi uu haysto. Marka inta badan dhaqaalaha abuurkiisa iyo wax soo saarka waddanka iyo aqoonsi way kala duwan yihiin. Dadku waxay doonayaan adeeg iyo alaabo jaban. Meeshay ay u jaban wax soo saarkaas yeelan way ka soo qaadanayaan. Marka waxaan ka taasi inta badan waxaan u malanaya inaanay noqonayn shay aan kaga cudur daaran karno inta badan, maadaama inaan aqoonsi la'aan ayna haysato. Ma samayn karno isdhexgal dhex ganacsiyo adduunka ma samayn karno. Sidoo kale waxaa jirta dee iyagana waynu runtii ka baran karnaa, waxaan ku jiraa Taiwan lafteeda iyo waddamada la dariska ah ee East Asian Tigerska la yidhahdo kale. Waxay inta badan muxuu ahayday South East Asian Tigerska la yidhahdo waxay inta badan u badan yihiin wadamo South Korea iyo Taiwan iyo Singapore iyo wadamadaas waa wadamo mucjisooyin dhaqaale 1960-kii wixii ka dambeeyey runtii sameeyey weeyaan.
Marka lafteedu Taiwan ba aqoonsi ma haysan, haddana horumarka intaa leeg runtii way gaadhay. Marka adduunka waxa qancinaya wax soo saar faa'iido u leh haddaad hayso, cid walba way kula macaamilaysaa. Marka waxaan filayaa adduunka inaan u furanana waxa weeyaan waa iyaduna waa shay kaloo meesha ku jira, laakiinse inaynu halkan aqoonsi inta badan aanu ka dadayno mid siyaasi Ha, waxaa ka fiican inaanu Awooddii wax soo saarka gudaha lafteena aanu muujino si waxyaabaan ku fiicannahay adduunyada kale aan ugu dhoofin karno lafteena.
Intaynu meel fadhiisano. Strengthskii la muujiyo. Waa tahay doctor, dekada Berbera iyo Berbera Corridor waxaa loo arkaa fursado dhaqaale waaweyn, laakiin sidee looga gudbi karaa in dekadu noqoto meel badeecaduhu maraan oo dabcan keliya, loogana gaadhi karaa amba loogana dhigi karaa xudun abuuri karta warshado, shaqooyin iyo dabcan wax soo saar kale?
Cabdirashiid, saa sheegtay, Berbera maalgelin fiican bay heshay. Waxaasna waxa usoo jiiday ma ahayn wax xadiid ay ku heshay ee waxa usoo jiiday waa meesha ay dhacdo oo goobta ay dhacdo, goob runtii istaraatiijiya. Iminka 440 milyan lacag ah ayaa lagu maalgeliyey, adugu shan nus milyan, nus bilyan dollar lacag ah ayaa dekada gashay si loo sidii loogu casriyeyn lahaa. Marka innaga lafteenu, maadaama dekedeena maanta marka la eego dekedaha gobolka ku yaalla kuwa ugu waaweyna ee ugu istaraatiijisan ay tahay, waa faa'iido aynu dheernahay. Marka wadamo badan oo ama xeeb leh ama aan xeeb lahayn labadaba waa faa'iido aynu dheernahay. Sidoo kale inagu waxaan ka dhigan karnaa goob haddii ay noqoto warshadaha aad ugu habboon bay noqonaysaa, oo wax weeyaan haddii warshaduhu ay wax la soo degaan markiiba si yaro deg deg ay u helayaan. Haddii wax dhoofinayaan hadii already halkii way joogaanoo wax dhoofintina way u fududaanaysaa sidoo kale. Marka waxaynu u rogi karnaa halka imika ka tahay adeeg bixiyeed ay adeegun bixisa dekadu inay goobo warshadood oo wax soo saar leh fara badan Aynu u rogi karno lafteeda.
Laga dhigo.
Oo haddii laga yaabo wadamo badan oo aan xeeb lahayn oo ay noqonayso inay wax soo saarkooda meel fog keenaan oo ay ka dhoofiyaan in iyadu ka dhawaato marka loo eego kharashka sidoo kale kaga baxaya runtiisna uu aad u maaragtay. Sidoo kale in muxuu hayday marka la eego xagga maaragtay xagga tamartoo kale, haddii biyihii oo kale noqoto, labadaba waxa laga yaabaa inay haddii solarti iyo nidaamyada kale la isticmaalo inay noqonayso goobta ugu sare haddii Somaliland dhigto, muxuu hayday, waxyaab imkaaniyaadka loo baahayo dhan, hadday wadooyinkii noqoto, hadday shaqaalihii xirfadda lahaa noqoto, hadday markaa waxyaabo fara badan noocaasa ay Somaliland kusoo kordhin kartaa oo Berbere inay dekadu noo noqon, laakiin inay noqoto goob dhaqaalaha Somaliland oo dhan uu yaallo oo zoneskii warshadaha ay ku yaalaan, muxuu hayday, free zonadii kale ay jiraan. Markaa si walba waxaan qabaa goobtaas inay noqon karto muxuu hayday qab iminka Singapore oo kaleba waxyaabaha ugu badan inta badan ay ku shaqaysataa waa adduunka inay hab u noqotay meel oo adduunka uu ganacsigiisu uu isku weydaarto kale. Marka inuu taasoo kale dhaqaalaheena inagu xitaa wax badan ba oo kale aan soo kordhin, Berbere still waynu ka dhigi karnaa. Taas waan qabaa waxaynan ku kordhini lahayn, laakiin se imika in wax soo saarka ugu badan ee warshadaheenu ay sameynayaan lafteeda locationadeedu u fiican Berbera ay noqonayso. Oo marka wax laga yaaba haddii shirkadoo kale aad Hargeysa ka furto, waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaysana ay usoo degayaan, waxuu ka faa'iido badan iyagoo Berbere dega ay dowladduna adeegyadeeda, maadaama aanay maanta goboladii ka wada samayn karin marka tamarta dowladda la eego, inay halkaasuun ay uga dhigto meel dhulka ay uga baahan yihiin ay helayaan waxyaabaha badan ee ay dowladda uga baahan yihiin, hadday warshadihii hadday leerkii noqoto, hadday biyihii noqoto, hadday waxa weeyaan wadooyinkii noqoto, inay halkaa bala runtii ay u dhamaystirto, halkaa ay tahay awooddeeda ay isugu geyso. Waxyaabaha kale ee imika tii sibidh imika tii sibidh kale ku taala oo runtii dee sibidhka xarunteedii waxa laga yaabaa haddii xoola noqoto warshad xoolaha haragoodii waxooga kale laga yaabaa inay Burco kale kaga habboontay. Marka lafteedu hadhow gobollada waxyaaba ay kusii fiican yihiin warshadaha waa loogin karaa, laakiin imika waxa weeyaan waxay dowladdu samayn kartaa Berbera ayay ka dhigi kartaa meesha ugu muhiimsan ee warshadeyn inta waddanka ay ka suurtagelayso intaan waan maranay.
Xawaaladaha qurba joogtu waxay door weyn ka ciyaaraan nolosha qoysaska Somaliland. Laakiin marka laga hadlayo horumarka dhaqaale ee waara, maxay tahay farqiga u dhexeeya lacagta qoysaska quudisa ee dabcan ay soo dirayaan iyo haddii ay dabcan maalgashi rasmi u samayn lahaayeen?
Inta badan waxyaabaha aynu kusoo caanamaalnay eenu kusoo badbaadnay bulsho ahaan, maadaama dowladnimadeeni ay aanay awood badan lahayn oo dagaalo runtii waqtiyadaasna aan kasoo baxnay, waxay Somaliland kusoo badbaaday wax ka mid ah qurbo joogta ay haysato. Qurbo joogta inta badan waxay awood saareen un faamiliyada ku tacalluqa iyaga ama ehelkooda iyo qaraabadooda waddanka degan inay u sameeyaan inay usoo diraan lacag ay ku noolaadaan. Marka $300 tusaale kale faamiliga ay usoo diraan wuxuu ka kafeynaya un wax loo yaqaano isticmaalka alaabaha iyo adeegyada, waa consumption waxa la dhahdo, inay wax ku iibsadaan, wax ku isticmaalaan.
Taasaana bay u badan tahay in lacagta balaayiin gaadhay ee ay soo diraan sanad walba Expenses inay noqoto lacag faamilida ku dhex baxda.
Expenses noqoto.
Laakiin taan maanta dowladda uga baahi badanta waxa weeyaan waddankana anfici lahayd inay maalgelin samayn karaan. Oo iminka tusaalayaal badanna way jirtaayo, wadamo ku dhisan baa jira qurba joogtooda ay wax faa'iido badan kusoo kordhisay waddanka. Iminka Ethiopia oo kale waxay dhisatay webi weyn oo biyo xidhan weyn bay dhisatay, iyadoo webiga dhulkeeda kasoo bilaabma isticmaalaysa. Lacagta u badan ee ay helaan dad qurba joogteeda, waayo inta badan waa waxa laga xanibay inay cid kale maalgelin ku samayn karto. Marka isku tashi dhexdooda ah, marka dhaqaalaha gudaha Ethiopia yaalaaba saa ayaan waddan xoog usii badnaan, laakiin lacagta ugu badan qurba joogta Ethiopia bixisa. Sidoo kale waddanka Israel aynu xiriirka la sameynay, wayn ognahay oo dee dad meelo kala duwan adduunka kala noolaa bay ahaayeen. Waxyaabaha waddan ku dhismay waa maalgelinta ay dadka qurba joogtooda sameeyeen. Sidoo kale waddanka Hindiya waa saddex waddan aanu ama tusaale ugu fiican loo soo qaadan karo ee hela muxuu ahayday qurba joogta ugu badan ay adduunka kaga maqan yihiin. Maalgelinta gudaha u badanna ayagu ay sameeyaan. Iminka innaga waxa laga yaabaa qurba joogtan waxyaabaha wax u maalgashan kari lahayn wax ka mid ah marka maalgelin laga hadlayo shuruudo badan baa ka horreeya, oo wax loo yaqaano investment climate baa jira, oo cimiluu leeyahay, siduu roobka waa cimilo iyo jawiyada waa cimilo gaar u leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan dadku dee waxay rabaan lacagtooda haddii ay waxba ay ku maalgashan. Maanta horta waddanka meelaha la maalgashan karo dee dowladdu way sheegtaa, laakiinse waxa laga yaabaa inaanay cilmi baaris fara badan ku dhisnayn oo aanay bangiyo haddii uu waxba maalgashado wax ka go'aan inta kale halkuu ka helaya. Sidoo kale bonus haddii ay furi lahayd oo kale, waxa laga yaabaa in dowladda lafteeda kalsoonida ku qabaana inay xoog yaraato. Marka caqabadihii intaa ka horreeyay baa Somaliland ka maqan, oo sidee baynu u maal haddii waxaan qabaa dadkeena dee fursadaha loo abuuro, la barbardhigo, la dhahdo waxaa la bilaabaya mashruuc noocaas, lacag intaa leeg buu u baahan yahay, qof walba kusoo darso, sanadihii intaas la soo celinaya ilaa qofka sidii faa'iidadii shaartii caadiga la sameeyo inuu, laakiin waxa laga yaabaa inaan taasi dowladda xaggeeda inaanay ka imanin oo xagga dowladnimada ay taasi ku bahaa ay taasi ku baaqatay.
Qorshe dowladeed
Laakiin qurbo joog fiican oo active ah oo dadkeena marxalado adag runtii kala soo baxay inaan ku jirna, laakiin laftooda waan isweydiin karnaa ilaa intee bay sii aysan sii ahaan karaan oo ay wax sii bixin karaan weli faamiliyada ay maaragtay, laakiinse inay maanta dowladdu uga faa'iidaysato lafteeda xagga maalgelinta.
Awoodooda intay midayso.
Haa, awoodoodana midayso, waayo lacagta si fiiqsan bay usoo baxdaa. Laakiin haddii wax laga yaabaa ay hal mashruuc ay ku dhacdo, haddii $500 milyan ay sanad meel kusoo dhacdo, waxaan qabaa waddanka nidaam badan oo maalgelineed inuu ka hirgeli lahaa. Taasaana maanta dowladnimada anfacaysa in maalgelin la helo, halkaynu ka diidayno kaliya tahay inaynu dad ajaaniba ay waddanka maalgashadaan aan ka diidayno. Waxaan filayaa qurbajoogta in haddana isticmaalaan kasii faa'iido badan lahayd.
Waa tahay Doctor Muuse, xagga hore waxaynu kusoo sheegnay sectorka ugu weyn ee dabcan dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsan yahay inay yihiin xoolaha nool. Haddii dabcan uu dhaco bad xidhan amaba crisis kale ay yimaadaan, Somalilandna sectorkaasoo kaliya dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay, sidee baynu odhan karnaa Somaliland dhaqaalaheedu ugu adkeysan karaa arrimahaas, amaba se dadka reer Somaliland ay u survive garoobi karaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba?
Okay, sidaan markii hore soo sheegnay, waa khatar weeyaan. Waa khatar istaraatiiji ah. Marka taasoo kale waxa ay Somaliland ay samayn kartaa inay mar walba ay ku tala gasho inay intay kaga tiirsan tahay mar walba xoolaha inta ay dhoofinayso kaliya, inay intay kaga tiirsan tahay ay xoog usoo dhinto oo ay awoodda saarto in ilayo kalaba. Iminka dowladda iminka joogtaa waxay isku dayday oo madaxweyne Cirro hogaaminayo inuu helo maalgelin shisheeye oo adduunka markuu maray uu leeyahay macdanaan leenahay, kan kale leenahay, waxaan rabnaa in la maalgashado. Waxay dowladda runtii ay lafteeda ay isku dayeysaa inay wadanka Oo ila kala dhaqaale samayso.
Ilo kala samayso.
Laakiinse taa lafteeda dee diyaargarowgeena iyo dadku markay noo yimaadaan lafteeda waxa laga yaabaa ay wadankii baadhaan in dee ay marka waxyaabihii faraha badnaa ka horreeyay la oran karo in malaha waa wax badan uma diyaarsana, waa la oran karaa. Laakiinse still wax ka muuqata in qorshe dowladda meesha ku jiro. Waxa kaloo laakiinse anaan kusoo kordhin lahaa oon jeclaa inay dowladdu inta badan ay sameyso waxyaabo badan waxa jiran inagu aan awoodno oo aynu samayn karno, inaynu helno suuqaq. Maanta haddii aynu xoolaheena gudaha ku farsameyno kale, meelo aynu dhoofin karno inaan soo helno labada, oo haddii waxa weeyaan aynu wax soo saar gudaha samayn karno oon bartaan kusoo saari karno oo aynu adduunyada kala dhoofin karno. Haddii kalluunka maanta wadda baddeena ku jiro kale aynu lafteeda ilaa Etoobiya oo kale aynaga isticmaali karto. Marka waxyaabihii ay u baahneed oo kale inaynu warshadaheenuna aanay warshado saa usii waaweyn ba xoog aanan u baahnayn, laakiinse warshado wax soo saar fiican samayn kara. Iminka waxaan akhriyay report ay wasaaraddii warshadaha Soomaaliya 1988 ka samaysay. Waxaa ka shaqaynayay waqtigaa 10,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ka shaqaynayay warshadii guud ee markaa jiray. Waxaanay u badnaayeen warshado wax soo saar house badan baa xitaa aan lahayn markaas, oo warshadaha hadday noqoto tii Sigaarka iyo taraqa iyo muxuu ahayde kuwii sawirka iyo marka laisku daro, runtii wax soo saar saa usii badan oo ay markaa laftooda sameeyeen ma jirto, oo bilown bay waqtiyadaas runtii laftooda ay ahaayeen. Haddana sidii kale waxaan qabaa maalgelinaha maanta inagoo dee wax ajaanibna helaynaa, wax gudaheedna helaynaa, labadaba waxaan qabaa inay possible tahay. Markaa dowladda lafteedu inay ku yara feejignaato wax soo saarka warshadeynta lafteeda iyo inaynu xoolahan lafteeda maanta dhoofino, farsamayntii kale sidii kale ma farsamayn lahayn lafteeda inay ku fikirtay inay wanaagsan tahay. Haddii kale hal dhibaato dhacdaa ku filan inaad waxaa oo dhan ba ku wada weyn.
Waa tahay doctor, qeyb weyn oo ka mid ah dhaqaalaha Somaliland waxay iyaduna dabcan ku jirtaa sectorka aan rasmiga ahayn ee loo yaqaano informal sector, taasoo dabcan inta badan ay u badan yihiin ganacsiyada yaryaraa. Sidee baa dabcan looga dhigi karaa si dhaqaalihii Somaliland ay wax weyn uga tarto, dhaqaale rasmi ah oo dabcan kusoo dhacaya ilihii kala duwanaayay ee dakhliga Somaliland, amaba se formal sectorka sidee looga dhigi karaa?
Iminka Somaliland saa ay sheegtay, ganacsatada yaryar suuqa taalla waxaa laga yaabaa in wax lagu sheegaa wadamada horumaray oo dhan ee hadda horumarkoodu maarata bilowga yahay inay u badan yihiin, inuu ganacsigooduba u badan yahay qaybtaas aan tooska ahayn ama informal sectorka loo yaqaano u badan yahay, oo ganacsi runtii aan diiwaan gashanayn, oo waxa weeyaan inaga waxa laga yaabaa dowladdu inay dhex marto islaamaha dee suuqa fadhiya iyo dadka kale ee meelaha ku haysta ay ka qaado uun yaroo cashuura, laakiinse ganacsiga aan diiwaan gashanayn, aan dowladda u diiwaan gashanayn, waxa weeyaan waa ganacsi khatar. Waa meelo khatarta ka maxkamadda. Imika waxaa jira nin dhaqaaleyahana oo waddanka Peru u dhashay, De Soto waa la dhahdaa. Marka wuxuu soo kordhiyey waxaa la dhahdo buugga qore la dhahdo The Mystery of Capital baa jirta. Wuxuu kaga hadlayaa, uu leeyahay dhaqaalaha ugu badan ee wadamadaas dhex yaalla waa informal sector. Waana hanti qofku leeyahay, waana hanti dhimatay. Waxa laga yaabaa dad dhul leh jira, dad waxaa jira le muxuu ahayday dukaan u furayin, laakiin dukaanka waxa laga yaabaa haddii la qiimeeyo alaabta taalla inay tahay alaab nus milyan dollar ayaa laga yaabaa inay tahay, haddana aanu diiwaan gashanayn. Marka iyagu inta badan waxyaabaa aadka u daneeya wax kamid ah, qofku hadduu sahdo amaah kale soo qaada ama deyn doonoo kale, waxa laga yaabaa inaanu deynta helin. Waayo dadki waxa la weydiinayaa wax collateral oo dee laga sii reymo, dee damaanad bay rabaan, ay qoladii bangiyadu rabaan. Qofkana haddaanay hantidiisi aanay diiwaan gashanayn ma rahman karo, oo waxaan jeedaa ama damaanad uu iskaga reeba ma haysto. Marka waxa laga yaabaa laftooda haddii caqabada soo wajahdo inuu dee waxa weeyaan uu deyn marka uu awoodi waayo. Marka hantiyaha noocaas oo kale ah wuxuu bixiyo waxa loo yaqaano dead capital, waa hanti aan noolayn oo dhimatay. Waayo waxaan qofki lacag buu haystaa, waxaa laga yaabaa haddii laga iibsado loo qiimeeyo inuu ku iibiyo ilaa nus milyan dollar inuu ku iibiyo, laakiin alaabta nus milyan dollar ku iibiyo hadduu saado wax ku damaanad ku hel ama waxyaaba noocana, waxba u tarmayso. Marka hantiyaha noocaas kale waxaa la qaatay in dowladdu ay diiwaan geliso. Iminka meelyagoo fudud aynu ka diiwaan gelin karno waxaa ka mid ah dadku ganacsiyada waxay wada isticmaalaan lacagaha saadka oo akoonay leeyihiin, akoonada saada u furan. Waxa la ogaan karaa lacagahooda inta soo gashay, inta ka baxday. Haddii dowladdu hadhow cashuur ka baahato way ka qaadan kartaa. Laakiin waxaana u roon inay qof walba intuu haysto loo diiwaangeliyo, hantida intuu haysto. Sidoo kalena inay dowladdu ay dhisto qaybaha bangiyada dadka wax amaahin kara xaaladaha adag, oo waxa weeyaan suuq dhan oo bilaa amaaha oon waxba haddaad maanta u baahato aanad heli karin. Maanta taas waxay keentaa inay suuqa ganacsiyo badan kaga baxaan. Runtii banking sectorkaas laftiisu iyo bangiyadaasna aad bay ay muhiim u yihiin. Maantana dadka xagga ganacsadaas, maadaama inagu maanta aynu xagga marka la eego electronic moneyga ama lacagtan danabaysanada la isugu diro telefoonada kale, uu waddankeenu fursad wadamada ugu fiican adduunka ka mid yahay, inay dowladda lafteedu ay halkaa uga faa'iidaysan karto oo ay ka diiwaangelin karto hab digital ah. Waxa laga yaabaa qof hadduu ganacsi haysto sida maanta soo diiwaan gasho, inta cishay ku qaadanayso adduunka xisaabiya. Iminka warbixin baa jirta sanadla ah oo World Bank samayn jiray oo ahayd ease of doing business. Sidoo kale waddanka ma fududa in ganacsi laga furo ama ganacsi laga sameeyo, imisay ku qaadanaysa. Dad sideed maanta ganacsi cusub baad furatay, soo diiwaan gasho, inta cishay kugu qaadanaysa adduunka waxay ka tartaa. Hadday bil imika qof baa imika ninkan dhaqaaliyahankan ka sheekeynno wuxuu soo maray ganacsiyo fara badan. Wuxuu weydiiyey, maxaa u diiwaan gashay weydaa ganacsigiina? Waxay dhahdeen dee caqabadahana haystaa aad u badan, waxyaabaa la weydiinayo, hadday cashuurtii noqoto, hadday inta cishay lagu qaadanayso noqoto kale. Marka qofku wuxuu doorbidaya inaan wixii diiwaan gashanin. Marka lafteeda taasina dhaqaalaha marka si loo qiimeeyo caqabad bay ku tahay. Marka qoladaas imika warbixinahaasi waxay keeneen wadamada inay ku tartamaan wadamaha ku diiwaangeliyey wax ka yar maalin, oo qofku hadduu maanta ku fikra ganacsi isla maantaba diiwaangashin wuxuuna diiwaangashadaa waa fududahay wadamada qaarkood. Marka wadamada waxay u kala sameeyeen darajooyin, wadamada ugu fiican Iyo kuwa ugu hooseeya iminka Afrika oo kale waxa ugu fiican waddanka Rwanda la dhahdo inaad diiwaan gashata aad bay u fududahay, waayo waxay xeerarkii iyo shuruucihii oo dhan bay u fududeeyeen. Waxay sameeyeen wax loo yaqaano one stop shop. Hal meel baad, hal xafiis baad imanaysa, halka xafiis ba waxba ayaa kaaga filan. Inaad kalba wasaaradii iyo dowladda hoose halkan kala qabo, halkan kala qabo, xafiisyadii kala fogaa la tegi jiro dhan, in hal meel lagu soo ururiyo oo qofku markuu baahdo halkaa meel ay meesha shaqadii ay u qaban karto. Marka taas kale Somalilandna inay sameyso, iyadoo maanta u mari kartaba akoonnada ay leeyihiin ay ka furteen muxuu ahayday shirkadaha isgaadhsiinta, inuu u dhex marto laftooda ay online ku diiwaangelin karto ama habka. Deedna waxa laga yaabaa inta hore haddii ay dadku ka baqaan inay dowladdu cashuurun weydiinayso, waxa laga yaabaa inay taasoo kale ay ka gabadaan. Laakiinse marka hore inay laftooda iyadoo ay incentive siiso, ay dhiirigeliso, marka dambena ay diiwaangeliso, deedna marka dambena laftooda inay koraan, dee dhaqaalaha danbaa ugu jirta oo hadhow shirkadaha run baa wax noqonaya. Waxyaabaha kale ee caqabadaha kale haysta laftooda ee inaanay deynoo kale heli karinna, inay dowladda lafteeda u fududeyso bangiyo runtii loo hirgeliyo inkastoo layskuba haysto kuwo islaam iyo kuwo kale labadaba, haddana kii danta waxa dadka wadana kii wax maahinaya lafteeda kaana in ay soo dowladda soo kordhiso ayaa ay wax ka xidhay ayaa malanaya.
Waa tahay, waxaynu joognaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Dabcan waxaan ku weydiin doonaa su-aashii ugu dambeysay oo dabcan iyadu tala bixin dabcan noqon doonta. Haddii maanta aad siin lahayd talo hogaanka Somaliland, dabcan maxay noqon lahayd talada ugu horeysa ee lagu bilaabi karo dabcan nidaamkan warshadaha? Maxaase uu yahay khaladka ugu weyn ee ay tahay dabcan in laga fogaado?
Waxaan horta soo jeedin lahaa maanta markaynu in waddankeenu warshadoobaa ayaa dantu inoogu jirtaa baan qabaa. Marka si ay u warshadoobana uma baahnin wax weyn. Horta waxaa inoo muhiima meelahan hadda oo aynu ku xoogannahay aynu heli karno waxyaabaha aasaasiyaadka u ah sheegaa inaynu wax soo saar ku sameyno. Maanta xoolaan haysanaa, xoolihii in la process gareeyo oo ay dowladda ka shaqeyso. Xoolaha waloba sanadaha horeba dhoofku habaa jiray, laakiin haddana xoolahaynu haysano qaybta ugu badan inaynu sii farsamayn karno hilibkooda iyo haragooda iyo cidiyahooda iyo lafahooda, inaynu sii maaragtay sidii hore si ka duwan aynu u farsamayno oo markaa waddan gudihiisa wax lagu isticmaalo ama dhoof ba ha noqoto. Sidoo kale caanahaynu xoolaheenu caanahoodu caano fiican baa laga helaa. Haddana waxaa arkaysaa weli suuqyadeenu waxa ku jira caano lasoo warshadeeyey oo wadamo kale ka imanaya, ama ciirtii ha noqoto oo iyagoo hartaa ku sheegeen, ama muxuu ahaye caanayo kala duwanaa kale, maraacigii wixii dhan oo dhan wadamo kale ka yimaadeen. Marka waxaan qabaa xitaa in caanaha badan waan haysanaa, haddana inagoo waxaynu ku nool aynu ku faani jirnaba xoolaha ah, haddana haddii wax soo saar xoolaad oo dib loo soo farsameeyey oo adiga kugu soo lagu soo dhoofinayo, macnaha ku sheegaysaa waa macnaha waa khasaare noqonaysa. Marka in xoolahaas haddii caanahooda noqoto iyo haddii hilibkooda noqoto, in si gaara dowladda uu warshado farsamayn kara ay keento marka hore kuwa ku bilowdo, maadaama maanta aynu heli karno intii loo baahdaba. Sidoo kalena dee waaba la tijaabiyaa caanaha xoolaha waqtigii hore, maadaama geeljiruhu la socon jiray oo isagoo uun inta badan u isticmaali jiray. Dad badan baa jira dee xoolihii meel ku ooday, deetana wax badan ka soo saaray, lacag badan ka soo saaray ayaa jira. Marka taas lafteedu inay xoog u dhiirigeliso dowladdu oo iyadoo ay warshado yaro noocaas oo waxooda farsameeya ay keento. Sidoo kale kalluun baa baddana ku jira fara badan, in kalluunka laga faa'iidaysto, inkastoo imika muxuu ahayde kalluunka noocan la shiiday ee tuuno oo kale la yidhaahdo badweynta Hindiya laga soo qabtaa oo xeebaheenan badda cas iyo dhulkan kuma badna.
Ka fogaaday.
Ha, uu ka fogaada. Marka xeebaha badweyntaas u tagaa. Marka inkastoo halka laga keeno haddana, laakiinse kalluun waa inagama fog xitaa hadday noqoto oo waxaynu maaragtay aynu ku fiican nahay. Sidoo kalena saan sheegnay, Berbere in laga sameeyo oo laga dhigo qaybta ugu weyn waddanka warshadaysa, warshada waaweyn waddanka in halkaa laga dhigo, maadaama maaragtay hadday noqoto baddii iyo wixii ba u dhowdahay, oo haddii wax lasii dhoofinayay, haddii waxyaabaha ay soo dhoofsataba, deedna waddanka inta kale looga sii qaybin karo. Muxuu ahayday inay xagga logistics oo kale aynu maaragtay awoodda saarno, oo maadaama Ethiopia oo kale waddanka bilaabada yahay, intaasoo waqtiga ku nool yihiin, wixiisoo dhan wuxuu dhoofinayay iyo wuxuu la soo degayaba ay bad usoo maraan waddan kale leeyahay, halka lafteedana inaynu maaragtay ku xooganaano ayaan qabaa dowladdu halkaa la maalgashado. Iyo sidoo kale in dowladdu ay awoodda saarto inay qeybaha technical schoolska oo maadaama dee warshado iyo aan u soconno in lafteeduna ay keento. Waayo waxa laga yaabaa ganacsato fara badan, waxa la yidhahdaa waxyaabaha horumarka qabta waxaa ka mid ah haddii uu ninka ganacsatada is idhahdo warshad keen, wadankii buu eegayaa. Haddii aanu garanayn cid farsamada iyo khibradaas oo le anu oo u shaqeysa, waxa laga yaabaa inuu ka baqdo, is idhahdo in haddaad maanta dad adigu aad keento barto, bilay beri ka tagaanba yaa ku qabanaya? Ile markaad berito la cilmigii barto adigu kuu shaqeeyo, dad isfahmi weydaan, inuu iska tagaa laga yaabaa. Marka taasoo kalena waa caqabad.
Waxa laga yaabaa qofkii baran lahaa haddaad maanta jaamacadda dibadba bahaysteed soo baro cilmi ama xirfad oo aanad ogeyn wadankii shirkad meel kaga shaqeynaysa inay jirin oo kale, waxa laga yaabaa taasna inuu qofka ka baqo socdo may wax aad shaqo ku helaysa berito ka baro. Marka cidda gaabkaa buuxin kartaa waa dowladda, inay dadkiina xirfadii barto, warshadihiina iyadoo ay soo hagto, oo inta badan lagama sugayo inay dowladdu cid barida laga sugi maayo. Waa inay keentaa, waa inay diyaarisaa imkaaniyaadkii loo baahnaa oo dhammaystiran. Markay imkaaniyaadkii ay diyaar noqdaan, ganacsadii iyadaa maalgashanaysa, dadkiina iyadaa xirfadii bartay, marka iyagu way soo gaadhayaan. Aragtidana waxaa loo yaqaanaa coordination failure baa la dhahaa. Markuu uu isgaari waayo dadka maaragtay uu failurekaas dhaco, in la wada xidhiidho dadkii cilmiga bartay, waxaan cilmigii barnayn wax shaqaa ma hayaan oo meel ay kaga shaqeeyaan ma hayaan. Qofkii ganacsadaana hadduu salaad keen warshadii cid u shaqeysa ma hayo. Marka inta taa buuxin kartaan waa dowladdii, taana inay runtii dowladdu ay awoodda saarto ayaan kula talinaa. Sidoo kalena waxyaaba badan baa jira, caqabado badan baa inaga ayaa ka hormaraya ganacsatadeena. Hadday tirahdaan warshadeen bilaaba, waxa ugu fiican ugu horreeya laleerhkii. Inkastoo imika xukuumadda imika ay awoodda saartay in leerka jabiso, haddana weli heer warshaduhu ay awoodi karaan ma joogto. Marka taa lafteedu waa caqabad. Waxa kaloo ka mid ah teen sheegnay ah maanta amaahihii, waayo access to finance waxa la dhahdo waa tir weyn oo laga cabiro waddanka businesskiisa siduu u soconayo. Maanta haddaad deyn u baahato kale, deg deg ma u heli kartaa? Waa idan lafteeduna waa soo su'aal. Waxa laga yaabaa inay ku adkaato kale, taasoo kalena ma hayno. Dhulkii oo kale maanta inaga caqabadaha warshadoogii inaga haysta ku jirtaa. Maanta waxa laga yaabaa qofka warshad la yimaada inaanu dhulkii helin, waa dhul badan oo dowladdu leedahay maanta ma jiraan. Dhulkii shacab baa inta badan iska laha. Sidoo kale waxa laga yaabaa certificationkii oo shirkadda Somaliland oo kale in liisankeeda adduunka laga aqbalo, iyadana waa caqabad kule haysata oo u baahan maaragta trainingkaas oo kale aan soo sheegnay inuu caqabad buu ku yahay. Isgaadhsiinta waddooyinkeena magaalooyinka inta udhaxaysun bay isku wanaagsan yihiin, laakiinse haddii magaalada koonaha looga baxo, waxa laga yaabaa inaanay jidadku wanaagsanayn oo kale, oo iyadana caqabad ay kusoo kordhiso. Xeerarka laftoodu iyo say maanta u dhisan yihiin, waxa laga yaabaa inaanay xeerar wax dhiirigelinaya inaan ahayn baa laga yaabaa. Haddii maanta muxuu ahayde xeerka warshadaha la sameeyo, haddii xeerar kale wax soo saarka la sameeyo, waxa laga yaabaa say maanta u qoran yihiin waqtigan inaanay xeer mid iyaga dhiirigelinaysan ahayn baa laga yaabaa. Sidoo kalena accesska marketka ay u haystaan, ama hadduu noqdo suuqa caalamiga oo kale ama suuqa gudaha oo kale laftiisana waa oo waxa laga yaabaa maanta haddii maanta shirkad waddanka oo wax qof wax maal gashado inuu ka boqo in dowladdu ay ka xidhi weydo waxyaabihii soo degayay oo kale, si uu isagu u sii jiri karo, maadaama maaragtay taasoo kalena iyagana waa caqabad. Marka haddii dowladda oo kale ay wax samaynayso, inay cid gaara ugu badan ay ugu danaysa ma, laakiin se waa mid ay rabto inay dadka guud ee wax soo saarka fiican samaynaya. Iminka muxuu ahaa South Korea waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah, marka hore waxay dhiirigeliyeen in import substitution policy ay qaataan si inay wax ka maarmaan wixii soo degayey. Markii dambena waxay dhiirigeliyeen dhoofka oo kaleeta. Waxay dhahdeen shirkaddii intaa gaadhuun baan anigu cashuur dhaafka siinaynaa, tii intaa gaadhi weyda waxba ma siinayno. Marka lafteedu in siyaasadda dowladdu noqdaan kuyo aan haddii hadhow ay waxir galaan inaan noqon kuyo cid gaara markaas awoodda siinaya, laakiin si guud loogu tartamay. Tartankuna runtii wax fiican ayuu runtii uu soo saaraa. Marka kolley inay ogaasaan kusoo gabagabay.
Koobisa. Waa tahay Muuse, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya barnaamijkeena in uu intaa inoogu soo gabagaboobay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamij kooban oo aynu kaga warramaynay arrimaha dhaqaalaha Somaliland, fursadaha dhaqaale ee dabcan ay haysato, nidaamyada dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsan yahay, aqoonsiga kadib sida dhaqaalaha Somaliland uu ula jaan qaadi karo siyaasadda iyo xasiloonida guud ee Somaliland dabcan ay haysato, talooyin guud oo ku saabsan sida ay Somaliland ugu biiri karto nidaamka industrialka ambase warshadowga, iyo dabcan qodobo kale oo xiisa leh. Barnaamijka waxaan rajaynaynaa in dowlad iyo shacabba wax badan dabcan laga faa'iidi doono. Inta aynu ku kulmayna barnaamijkan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.